Thank you.
Okay, ardaygan fiiri waxa uu sameeyey. Asian low loo qaaday. Waxaa laga rabaa marka inaad sugtid.
Shaashada ma la arkayo, ustaadi?
Shaashada ma la arkaayo miya?
Maya.
Okay, hadda ma arkaysin?
Ha, hadda waa la arkaa.
Asian low loo qaaday meelahan camal. Sidoo kale intoo torta kuwa markaa suuqa soo geshid, waxaa calaamadaysanaysaa previous daily low iyo previous daily high oo wada taqaaniin, soo maaha? Intaas markaa calaamadaysatid, intee lagu qaaday? Waxaa laga qaaday Asian low waa lagu qaaday. Previous daily low ma lagu qaado? Haa, waa kana Judas swing. Fiiri opening candlekii, waa kana 8da subaxnimo. Kadib waxaa bilowday Judas swing. Judas swingigan intuu ku dhammaaday? Wuxuu ku dhammaadaa, aan dhahnay, meel point of interest ah. Ama waxaa la qaadaa sell side, ama waxaa la qaadaa, ama waxaa la tagaa meel fair value gap, ama waxaa la tagaa OB. Intaas markay dhacdo kadib suuqa shift uu sameynaa. Ardaygan waa fiican yahay, maasha Allah, wuxuu sugay ilaa iyo halkan, laakiin shiftiga meeshaan uu ka dhacaba, shiftigu meeshaan uu ka dhacaba, because halkan maxaa waaye? Waa fair value gapkan. Kadib suuqii wuu soo jabsaday. Halkan shiftiga kaaga dhaca meeshaas muujado, meeshaas shiftiga kaaga dhaco set, meeshaas shiftiga kaaga dhacay. Marka waxaa sugaysaa inta lagaaga soo laabanayo fair value gapkaas. Kadib entrygaaga halkaasaa ka qaadanay, waa haddii lagu soo laabto meeshaas. Laakiin maba lagu soo laaban, suuqa wuu tegey, wuu tegey. Waa sugaysaa haddaan lagu soo laaban. Wuxuu kuu jabsaday liquidity ama shift uu kuu sameeyo. Lugtaan marka waxay kuu noqonaysaa displacement. Lugtaan baxday waxaa ka raadsanaysaa fair value gap. Marka fair value gap, fair value gapka aawe? Kanaa kasii macaa xataa kan mujeeda, kaasaa kasii macaa. Fair value gapkaas entrygaaga inaad ka qaadatid. Bom, waa fahanteena filan. Marka sidaasaa la rabaa inaa u practice garaysiin muddo bil a. Markaa sii wadiin intaas, markii bil aa wadiin oo intaas ay maskaxdaada ku fadhiisato, kadibna waxaa bilaabeynaa buyska. Marka yaa laga harin baska, yaa laga harin baska, yaa laga harin. Okay, cashirkeena caawa marka muxuu ku saabsan yahay? Lesson 8. Kan cashiradan waxaa la lahaa divergence. Divergence English ahaan waxay noqonaysaa kala duwanaansho. Divergence English ahaan waxay noqonaysaa kala duwanaansho. Okay, divergence marka muxuu yahay? Waa marka laba lacagood oo isku jiho ah mid ay qaado low, tan kalena ay ku fashilanto inay qaado lowga. It means hadda suuqan tusaale waxaan haysanaa euro. Tan waa euro for example, tanna waa GU ama GBP USD. Euro marka say u soo socotay, lowgii ma aysan qaadin, lowgii ma aysan qaadin, low kale ma aysan samayn. Mujeedaa, toosay u baxday. Soo marka markaan, sorry, meeshaan maxaa noo yaalo? Low baa noo yaal, soo maahan? Lowgan waa la qaaday, mujeedaa, lowgaas waa la qaaday, because suuqu sidaanuu kusoo socday, down trend uu kusoo socday, down trend uu kusoo socday, down trend uu kusoo socday. Lowgan lowga u dambeeyey waa kan, waa lower low, soo maahan? Euro marka waxay qaaday liquiditygan, way qaaday. GBP marka fiiri, GBP iyadana fiiri, ma aysan qaadin, soo ma jeedid? Weli waxbaa kuu dhiman. Lower low way ku fashilantay inay samayso, soo ma jeedid? Marka waxaa u baahan taha marka lacagta mar walba qaada lowga ah high probability ku ah aad tradekaaga ka qaadanaysaa. Waa sida jimcihii dhacday, waa idin tusi doonaa insha Allah. Marka tan lacagta kuu qaaday lower lowga aa mar walba wanaagsan. Tan kale Aysan samayn mujeedaa, toosay usii baxday, tanay raacaysaa marka. Soo marka divergence waa kaasaa, lacaguhu markay isku jiha ahaayeen laakiin mid ay low qaado, midda kalene ay ku fashilanto ayaa waxaa lahaa divergence, ama waxaa loo yaqaanaa smart money tool. Smart money tool, SMT, waa tan. Divergencyga lagu sheega waa kana. EU Asian high ayay qaaday, Asian high ayay qaaday, soo ma jeedid? Laakiin way ku fashilantay inay qaado Asian high. Asian high waa kana tan, laakiin way ku fashilantay inay qaado. Soo marka mar walba waxaa high probability ku noqonaya tan. Shiftiyaa ka raadsanaysaa, entrygaagii halkaasuu ku noqonaya. SL-kaaga waa inuu ka sarreeyaa lowgaas, waa high probability trade. Soo maadan fahmin? Okay, fiiro gaar ah: haddii Asian liquidity uu qaado, Asianka ayaa samaysta high ama low of the day. It means Asian liquidityga haddii la qaado, waxaa samaysma high. Tusaale, aniga hadda waxaan ka hadlaynaa Asian high, soo maahan? Asian highgan haddii la qaado, waxaa samaysmay high of the day. Candlekaas samaysmaya ama rejectionka lagu soo sameynayo, wickskaa samaysmaya, waxay ka dhigan tahay high of the day inuu kuu samaysmay, high of the day inuu kuu samaysmay. Asian low haddii aad joogtidne, haddii la qaado, lowgaa samaysmaya wuxuu ku yahay low of the day. Haddii marka Asianku uu ka bato 30 ilaa iyo 40 pip, maalinkaas London trade ha raadin. Subaxdii waa soo kacday, tusaale, suuqan wuxuu ku qaaday Asian high kuu qaaday, weliba soo isku socday, isku socday. Waxaa soo qaadanaysaa mastaradaadii. Mastaradaadii markaa soo qaadatid, waxaa saaraysaa markii lasoo jabsaday Asian highgaagi ilaa iyo meesha highgaas uu ku joogsaday. Haddii intaas ay ka badato 40, 30 ilaa iyo 40 pip, iska dhaaf London trade, ha qaadan. Iska dullaab, isku dullaab laptopkaaga, ka dulkac, New York imow. Maalinkaas entry qurux badan ma jiro. New York sug si aad u heshid Judas swing. It means markaas waxaa socda Judas swingiya weli socda. Judas swingiyo weli socda haddii aad trade qaatidne, SLka haddii lagaaga dhaco, adiga naftaada inaa eedida lagaa rabaa, because qaladka adiga iskale, because suuqiyo Judas swingii weli ku jiro aa entry qaadatay, waana mamnuuc. Forexiska markaa ku trade garaynaysa ICT waa mamnuuc in sidaa aa samaysid. Haddii mid Asian high qaadin, midda kalena ay qaado Asian high, ama mid kale oo qaado low, lacagta high iyo lowga qaada ayaa strong ah sida Asianka. It means, tusaale, lacagtan Asian high ay kuu qaaday, sidoo kaleentood waxaa lagu qaaday PD high. PD high maxaa waaye? PD high maxaa waaye? Previous daily high aa lagu qaaday. Lacagta qaaday previous daily high aa muhiima. Badanaa waxaa aragnaa hadda lacag aan qaadin Asian high iyo Asian low, maanta oo dhan ku dhex socsocota intaan. Maalinkaas waa maalin consolidation, faraha ka qaad. Ama waxaa arkaysaa lacag aan qaadin PD high, PD high ama previous daily high iyo previous daily low, suuqii oon la qaadin labadaba. Labadan marka waxaa qasaba marka Asian highgan in lagu qaado. Asian highgan marka lagu qaado kadib, PD highgan lagu qaado. Haddii suuqu uptrend uu yahay oo maalinkaas biaskaagu uptrend uu yahay, waa in kan la qaadaa. Haddii aan la qaadayne, maalinkaas uu sell yahay, waxaa sugaysaa ilaa iyo Asian highga la qaado, kadib shift, fair value gap, three drive pattern waxaagii aa heshid. Waa maalinkuu sell yahay. Sidoo kale intood maalinka uu sell yahay, suuqa biaskaagu uu sell ku yahay, haddii lagu qaado Asian high iyo previous daily high, tusaale, sorry, haddii aan lagu qaadin Asian high laakiin saqdi dhexe lagu qaado PD high ama previous daily high, uma baahnid maalinkaas in lagu qaado Asian high. Maxaan ku dhahay? Haddii saqdi dhexe la qaado previous daily high, previous daily high, uma baahnid in lagu qaado Asian high. Tradeka meeshii aad haddii uu ku siiyo waxaagii oo dhammaystiran, tradekaas meesha aragtidaa ka garaacaysa. Ma dhehaysid macnaha Asian high ii dhimano, tradekan waa sugaa, ma dhehaysid. Badanaa ma la qaado. Haddii ay dhacdana waa dhif iyo qaliil, ma badno. Okay, aan shaashadda aadna marka waxaasoo dhan si aan idin tuso. Tani waa euro USD. Tani waa euro USD 5 minute. Okay, lacagtan Asian highgeeda aaway? Waa kan. Highgan waxaa ka sarreeya mujeda, highgaasaa ka sarreeya, highgaasaa ka sarreeya. Kana waxaa noo noqonaa marka PD high, previous daily highgeena kan noo waaye. Okay, previous daily lowga aawo marka? Lowgan waxaa ka sokeeyo, waxaa kasii hooseeyo lowgana kasii hooseeyo. So this one will be previous daily low. Soo ma jeedid? Waxaan ku dhahaa marka aawe Asian low aa lagu qaaday 30-kii pip ilaa iyo 40-kii pip aa fiirinaysaa. Tanaa soo qaadanaysaa mastaradan, fiiri mastaradan yaristaa wax lagu cabirtaa soo qaadanaysaa. Waxaa leedahay Asian lowgii markii la qaaday ilaa iyo hadda meeqa pip oo suuqa dhaqaaqaya? 26 pip. Ma jeedaa? London entry waa la raadi karaa marka. London entry waa la raadi karaa 24 pip markii la qaaday. Candlekii qaada kasoo bilow ama halkan kasoo bilow ilaa iyo halkaas. Soo ma jeedid? Waa 24 pip, 24 pip. Mujeedo 24-tan pip intee kasoo laabteen marka? Kow, waxaa la qaaday sell sidekan waa la qaaday. Soo ma jeedid? Sell sidekan waa la qaaday. Haddii aad sidan aa sii dhahdidne oo higher time frameka aa sii tagtidne, meeshan waxay kuu noqonaysaa ama fair value gap kuu noqonay ama OB ay kuu noqonaysaa. One hour ka tag. One hourka haddana maxaa kuugu beegan? One hourka waxaa kuugu beegan waxaa la qaaday sell side aa la qaaday. Mujeedaa? Sell side liquidity aa lagu qaaday. Waa very important, waa point of interest, waa meel ay ku joogsan karaan Judas swingii meeshuu ku joogsanayo waa meeshaas. Okay, PD lowgeygaa laga qaaday. Shiftigeyga marka halkaan oo ka bilaabanaa aniga shiftigayga halkaasuu ka bilaabanaa. Soo ma jeedid? Halkaasuu kaaga bilaabanaa. Halkaas markuu kaaga bilowdo waxaa entry ka raadsanaysaa halkan. Okay, meeshan waa ka weyse, suuqa waa la imaa waaye ilaa halkaana shift ku ahayd. Still waxaa haysataa another meel kaloo muhiim ah. Meesha kaloo muhiimka ah aaway? Waa tan halkan waaye, halkaas mujeedaa? Shiftigaas kale wuu ka dhacay. Still haddana fair value gap laakiin ma hayno. Mujeedaa? Fair value gap ma haysid, OB aa haysaa. OB-ga breaker block ahaana looga trade gareeyaa, laakiin iska dhaaf. Okay, wuu kuu socdo suuqii, wuxuu kuu qaaday halkaasuu kuu qaaday. Waa meesha shiftiga ugu qurux badan aa ka fiirsanaysid. Okay, haye, markii uu kuu qaaday kadib waxaa dhahday halkan premium waa inaa saartaa, ileen highgan ilaa iyo lowgaas waa inaa premiumkaaga aa saarataa, soo maahan? Okay, intee ka buy garay karaa marka? Meesha ugu sahlan ayaa ka buy garay karo waa intee? Okay, meeshaan meel premium uu joogaa. Suuqa sii laabo marka, 1 hour 15 minute ka tag. 15 minute ka markaa tagtid, from here to here ama waa tanaa, halkaanay kasoo bilaabanaysaa sheekadaada. A to B daas meel laga buy garay karo aan ka rabaa, ileen A to B dan way soo dhacda, soo maha? A to B deeda kala hadda socoto, waa inay buy sidekaas qaadaa. Okay, meesha ugu sahlan ee ka buy garay karo waxay noqonaysaa 5 minute markaa imaano waa halkan. Soo ma jeedid? Waa halkaas. Sidoo kalentood halkan meeshu ninkan ka qaatay Sayid Calina waa saxan tahay, waa iyani waa halkaas.
Soo ma jeedid? Labadaasba waa meel point of interest ku ah oo suuqa uu xushmeyn doono. Inay fahanteen aan rajeynaa. Sidoo kaleeto suuqan halkaanaa ka qaadatay, 30-kaaga pip ka raadi suuqa. Teeda kale xisaabta ku darso, maalinka la dhaqaaqo ilaa iyo 60 pip waa maalin jihadiisu ay ku saxantaa suuqa, laakiin 60 pip ma la dhaqaaqan. Mujeedaa? 49, 60 pip maalin la dhaqaaqaa jirto ilaa iyo halkan la tago, laakiin suuqan sell uu ahaa, biaskiisa sell uu ahaa. Okay, marka intaasaa samaynaysaa. Aan kuu sheega marka lacagtii aan rabay divergencygaan ku tusaa. Marka hadda divergencyga tan waxaa waaye PD low, sax? Okay, guna fiiri, gu intee qaaday? PD low waa qaaday, PD highna way qaaday. Mujeedaa? Previous day high. Marka anaga ma raadinayno entry, ma ka raadinayno euro, laakiin focuskeena waxaa waaye wuxuu ahaan doonaa, hadduu Ilaah ka raali noqdo, entryga meeshan ka baxaayo ayaa entry noo noqonaya anaga halkaas. Soo ma jeedid? Because marba haddii previous day high lagu qaado, Asian highna lagu qaado, khalaas. Waatanaa tan markii previous day lowgii la qaaday, waxaa baxay iyadani entry kala ka baxay. Entry ka baxaa waa kan halkan shift a ka dhacay, waa isla same GBP USD iyo euro USD. Markaan tantii haddaad maxay ahayd? Euro ahayd. Waa tan isku waqti ahayn lacagaha, labadan lacagood way isla socdaan. Tanaa laakiin entrygii kusoo dhawaatay, mujeedaa? Afkay usoo fuusho, waa good, waa kaa. Marka sidaas loo qaada. Tanne divergencyga marka waa kanaa, intuu ka dhacay halkan. Divergencyga marka aaway? Halkan waay, halkan. Maadaama PD ahay ay qaaday GBP, laakiin euro way ku fashilantay inay qaado. Soo marka maxaa high probability noo ah ama more strong noo ah? Euro. Tan waa la wada mujeedaa, waxaa waday tan GBP a hogaaminaysa, macnaa GBP a hogaaminayso, maadaama iyada ay hoggaan kala wareegtay. Aan ku tuso marka trade kale oo asagana ah saq dhexe la qaaday. Waa kan saq dhexe PD highgeena waana loo qaaday, mujeedaa? Subaxdii trade-ka baxayo goldiga uma baahnid marka in lagu qaado PD high kale. Xilliga London, xilliga New York haddana way sii qaaday, laakiin Londonna entryyaa baxay. Waa kan entryga kuu baxay, halkan buu ahaa. Uma baahnid marka in Asian high lagu qaado, goldi waaye. Ilaa iyo Asian low aa target ku ah, ilaa iyo Asian low aa target ku ah. Marka sidaasaa iyadani loo sameeyaa. Wax kaloo su'aala? Waa tanaa lacagtan iyadani maalintii jimcahan qaadan u dambeeyey. Soo ma jeedid? Asian high ii qaaday, shiftii ii samaysay, fair value gap meeshaan ka helay ilaa iyo 40 pip. Sidaasaa u haynay. Wixayga meeshaanaan ku qortaa, ma jeedaa? Taken Asian high and PD high, 3D shift, buy, sell, premium area. Premium area away? Waa kan suuqan premium areadiisa waa tanaa. Made it clear. Halkaan uu kasoo bilaabanaa 5 minuteska haddaa haysatid, waa ka ilaa ay halkaas. Premium ma taa mase maaha? Waa tahay. Shift ma helay? Haa, waa helay. Marka anigu wixayga meeshaanaan ku qortaa, target intee ah? Ilaa iyo PD low, taken Asian low. Asian lowna waa la qaaday, mujeedaa? Saakada horaa la qaaday. Marka boom, entrygeedi waa soo galay. Saasaan sawir uga qaataa, meelaan gashtaa, waa isku dhamaata. Marka saasaa la sameeyay. Weli targetkii waa taagan yahay, mujeedaa? PD lowgii ma la qaaday, laakiin PD high la qaaday. Soo marka meesha u socotid iyo meesha ka socotid waa inaa fahansan. Okay, wax su'aala? Marka meeshaan u keegay cashirka.